Iyo shalay qarax ka dhigay garoonka Biyoonigala ee degmada Barra ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waliba si wadajir ah ku taasiyay odayaalka iyo walgorodka ka dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oona sheegay in dhibaatada dhanjeysaday dhalinyarada Biyooniga ka ciyaaray garoonka Biyooniga ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waliba taasiye tiraanyo leendirana dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo ku dhimadeen dhalinyaradii da'yarta hayti oo Biyooniga ka ciyaaray garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay oo taariikhda haytay 12-da bili afaraad, garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kordhiyi iyo odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ma intaas yahaana suldaanka guud Suldaan Xaydar Suldaan Muunye iyo shacab weynaha ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan walaalaha Baraawada degan. Ilaahay sawir iimaan noo wada sii geeridii naxdinta lahaytay kuwa arxan laawayaashiyo ku deeysideen hamiin maalangna inteegan inin dhiigga islaamka ka gobaysadayaan dad shacab ee walban galabsanee kubadda cagta iyo oy daawadaayan laka dhammaay oo ilaa tiradooda haddase nahniintawiyo afar qof dhimasho iyo li qof oo dhaawac nahniin sheegay dhammaantii ku taasiyaayana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo Malaaq Derow iyo guud malaaqyada Koonfur Galbeed iyo baxda saxaafadda, dhammaan shacabka reer Baraawe aan u ahay suldaanka, waxaan maanta halkan tacsiyo tiiraanyo leh uga tacsiyeynayaa dhammaan exelada dadka ka geeriyoodeen shale oo si gardaro ah halkaas kubadda garoonka kubadda agta lagu laayay ayaa tacsiyo tiiraany ah u diraya, khaasatan aniga suldaan ahaan. Inta dhaawacna Ilaahay maana ha shaafiyo. Marka inta maana oo ku dhimatayna Ilaahay jannada Firdoos Ilaahay ha geliyo. Marka intaas tacsiyadaas oo tiraanyada leh oo shalay ka dhacday garoonka degmada Baraawe ee galabtii oo farxad iyo reenreen oo dhalinyaradii oo sboortiga ah oo meesha ku tageen oo ay lahaayeen maan in koob la bixiyo. Marka tacsiyadaas oo halkaas shalay ku qabsatayna marka waa ka xunnahay.
Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka wasaarad ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe, gaar ahaan garoonka kubadda cagta, dhallinyaradii ku dheelaysay ee shacabka ahayd ee aanba waxba galabsan miinadii loogu aasay ee dadka shacabka ahaa ay ku dhaawacmeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, waxaan ugu tacsiyeynaynaa annagoo isku duuban macalin TV, raadiyo ugu sareeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa Malaaq Suldaan Xaydar Suldaan Suufi. Allah u naxariistaan leenahay inta ku geeriyootay, inta ku dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Markii aan la xiriirnay guddoomiyaha degmada, wuxuu noo sheegay lix dhaawac iyo afar dhimasho ah. Kulligoodna Ilaahay jannadii Allah ka waraabiyo. Dhibkii inta geysatayna Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, si deg dega inuu kusoo qabto ama soo hanuuniyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa in uu arxan laawayaasha dhibka wado oo nabadda waddanka aan ogoleyn Ilaahay inuu xaqa tuso. Xaqa hadduu tuso waa in Ilaahay naga qabto. Ilaahay qofka bini'aadamka waa loo baryaa ummaddiisa, haddii wanaag uusan, maxaa la dhihi jiray, soo wadinna Allah naga qabtaa lalahaa. Annaga waxaan u dhaaranay danta dadka, dalka iyo diinta. Diinta Islaamka ugu horeyso. Diinta Islaamka, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan waa. Marka diinka Islaamka xaaraam waaye. Ummadda Islaamkana waxaa u sheegaynaa reer Koonfur Galbeed saddexda gobol in Allah ka sabarsiiyo inta meesha ku dhimatay, inta dhaawactayna Allah u boogdhayo. Reer Baraawe shacabka degan oo ugu horeeya Suldaan Xaydar waxaa ugu tacsiyeynaynaa annagoo aanan kala reebin malaaqyo, bahda saxaafadda, ka wasaarad ahaan waxaa u tacsiyeynaynaa si guud Tacsiyadaas ay u baxaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaraxan la sheegay intii ka dhimatay ilaa iyo afar qof yoona ka dhaawacmay ilaa iyo lix qof shacabe oo dhalinyaro in badanaayeen, wayna isla marxaantaasi la ka dabibahaya qaar isbitaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyona afartii ka dhimatay garoonka dhalinyarada hayna la ka doogi caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawa. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.